Oo aynu diidno danayste. Inaynu diidno danayste oo aynu howl ku dadaalo. Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan. Maanta ay bishu tahay 3dii bishii labaad, bishii Maarso 2023. Caawa barnaamijkeeni falanqeynta aan aalaaba kusoo qaadano falanqeynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada ayaan caawa insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa. Saad aragta ciwaankaba, waa hadda Sool, waa hadday Laascaano, waa hadday Jaamac Shabeel siyaasi la yidhaha oo runta u sheegay Somaliland, isla markaasna soo bandhigay xalka keliya oo lagu xallin karo xaaladda dabaqsan ee ka taagan Sool. Hadda waa haddii Muuse dhega leeyahay, xis leeyahay. Waa inta aan Somaliland xaaladaheeda aan hadda kala soconnay, dagaaladan hadda soo cusboonaaday arrimahooda markii ay ka dilaacday Sool, wixii ka dilaacay ama dhibaatadii ka bilaabatay, xalka keliya siyaasiga keenay waa siyaasi la yidhahdo maarata Jaamac Shabeel oo runta sheegay, kaasoo noqday waa meesha keliya haddii qalbi laba duleele uu jiro, qalbi laba duleele warkiis waa sheegay. Laakiin anna caawa waxaan idin hayaa hees. Hade heesyaa maxaa u talagalay? Heestan waxaa lagaga soo diray magaalada Birmingham, waddanka London, laakiin waa aaladda YouTube-ka ay ku jirtay. Heestaani waa hees cabiraysa Daraawiishta, xaaladda dhabta ah ee hadda harganka khuseeya ayaa annaga idin haya. Heestaas waxaan u sameynay haddii aan SWTV Somaali W TV muuqaal ayaan u sameynay. Heestaas ayaa waxaan rabaa inaad dhowr erey bal ka dhegaysataan. Runtii anigu ay taabatay, laakiin waxaad moodaaba in heestan reer SSC loo sameeyo. Haddaad dhegaystaan waa se wada qaadan, waa se dhegaysan doonaa. Shabeelle caawa asiga ayaa barnaamijkeena qayb ka qaadan doona. Waxaa kaloo barnaamijkeena qayb ka qaadan doona Koonfur Galbeed oo iyadan dhabbaa soo dirtay. Balaada heesta laba erey aan ka dhegaysano, muuqaal yar. Jamaahiirta Soomaalida jihaad gala waa halkudhega heestaas. Bal hadda aan gudubno qaybta barnaamijkeena kale ee aan gudubno insha Allah, sii gudubno. Caawa waxaan rabnaa inaan dhowr qodob ama runtii Faarax Shabeel, ninkale Jaamac Shabeel waxa uu soo bandhigay xaqiiqda taalla, waxa lagu xalli karo, khilaafka yaalla, waxa lagu xalli karo, maxaa lagu xalli karaa. Runta uu sheegay, dhegaha qalbiga haddii ay ismaqlaayaan oo qalbi laab u duleela ama dhega laab u duleela ay leeyihiin maamulka Somaliland uu leeyahay ama maarata Muuse qolada horboodayo, qalbi hadday leeyihiin dhega laab u duleela, hadal waa loo sheegay, hadal dhamaystir waa haddii hadday maskax ay leeyihiin. Waxa uu soo qaatay xalka mustaqbalka dadka waqooyi galbeed iyo beesha Isaaq mustaqbalkeeda. Waxa uu kaloo soo qaatay mustaqbalka xataa Muuse halka ku dambeyn doono. Waxa uu soo qaatay dhashiisa, carruurtiisu mustaqbalkooda xataa waxa uu ku dambeyn doono. Waxa uu dhigay hadba meel walba hadalka uu ku wanaagsan ayuu dhigaa maleyna. Bal waxaan dhegeysanaynaa, bal Jaamac ayaa waxay ka dhegeysanaa insha Allah.
Muuse waa kii Somaliland kala dirayay u dhameynaya. Biciidyahan baa qoryaa soo sifaysanaya, Mareexaan baa soo sifaysanaya, human resource bay ku dagaalami doonaan.
Duulaanka aad sheegtay aad leedahay ciidamo badan baa soo socda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi keygii dalka ma laha wala leedihi, adoo ogin waxaasoo dhan soo socdaan, waa maxay sababta loola difaaci weydey eed uga hadli weyday?
Laascaanood haddii laga sii dagaalamo, waxaan ku leeyahay Somaliland baa la waayi doonaa iyo
Hadalkaas waa hadalka ugu muhiimsanaa. Fiiri, haddii dagaalku sii socdo Somaliland baa la wey doonaa, taas waa iska caddaa. Bal haddana reer Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna ayaa dhabaal loogu yimid. Reer Koonfur Galbeed aan asna aan yara dhegaysano.
Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo
Reer Sool dhambaal ay soo direen, reer Sool ay la hadlayaan reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeedna dee ayana waa ka xunnahay dhambaal ayagana ay soo direen, laakiin muuqaalkaas ma hayno. Dhambaal ay soo direen waa ka xunnahay, studio caw nooguma jiro. Dhambaalkaas ay soo direen waxa ay runtii ayaguna sheegayeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan Sool. Waa reer Sool inay difaacaan, ay qaybtooda ka qaataan reer Koonfur Galbeed ayagana dhambaalkaas ayay soo direen. Balse dhambaalkan raaligelinta aan isna dhegeysan.
Noqda xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray. Taa waxaan leeyahay ummaddii sharafta lahayd ee walaalahayo ee reer Koonfur Galbeed baan arrintaa leeyahay. Arrinta labaad waxaan leeyahay qolyaha iyaga gobolladan dega.
Allah Ciise, kalkaas aan uga tagno reer Koonfur Galbeed, raaligelintaas ugu filan intaas ayaa deeqda, laakiin ayaga laftooda iska raalli hayo wixii meesha ka jiraybana waa ay waayeeno. Dee ayagaa hadda waxay lahaayeenba annagaa ciidan iyo maaragtay xoog iyo wax walba diyaar la'a. Waa mahadsan yihiin reer Koonfur Galbeed iyagana runtii dhambaalkaas hore u soo dhacay. Balse aan ku noqono siyaasi Jaamac Shabeel oo runta dhegaha haddii dhega laga duleen hadday jiraan reer maarata Muuse waa loo sheegay. Wuxuu ninkii war haddii wax loo sheegi jiro waa u sheegi yiri, haddii se la dili jiray dil kuma jiro.
Dhulbahantoo aan cidnaba dhegaysan.
Dhowaan waxay sheegtay in cadowga gudaha uu ka daran yahay ka dibadda. Hadallada maxaa kaaga baxay?
Caqli xumada se meesha taalla waxa weeye, markuu Garxajis cadow noqdo, Hargeysi miyay deganaanaysaa? Hargeysi ma Hargeysay noqonaysaa? Ma dowlad baa ka nabadgelya ka jiraysa Hargeysa? Hargeysana kumaydaan noolaateen, xorriyadna kumaydaan joogteen, nabadgelyana kumaydaan joogteen hadduu Garxajis cadow yahay.
Allah Ciise, heestina ku jiraan meel Soomaaliya jihaad u banaan in Shabaab lala dagaalamo iyo in Somaliland runtii laga difaaco Sool iyo Sanaag iyo Caynba waa waajib muqadasa. Markii qof qabiil qabiil u talin karaa iyo qabiil qolo haysan karaa ma jiro. Nin walba deegaankiisa xor ayuu yahay. Raaligareyntii SSC ayaa mar kale ku noqonaynaa oo ay raaligelinayaan reer Koonfur Galbeed. Inta kale wax naga qusa. Waxaan mar kale ayaan ku noqonaynaa raaligelintii. Haye.
Jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray. Taa waxaan
Allah Ciise dowlo waa taas. Inta dad Soomaali dad isdiidan ma jiraan, Soomaalida dhan waa isjeceshahay. Taasaa waxaa ku caddeynaya in dadka Soomaaliyeed waa masiibadii ayagu cuqubadii ay ka qaadeen waa cuqubada hadda soo dedejisay reer Koonfur Galbeed. Maanta waxa reer Sool lagu hayo haddaba ogtiina, taasaaba raalli ku noqon kartiin. Ma madfac ayaa roob looga dhigay, marka taasi raalli ku noqon kara reer Koonfur Galbeed maanta raalli iyo nus ayaga waa annaga way qabaan. Koonfur anugu lafteeda matalay ayaan waxaan leenahay waa in ka qabnaa reer Soolow, waa in ka qabnaa, waa mahadsantiin. Allah Ciise guuleysta, waa idin garab taagana ayay ku leeyihiin reer Koonfur Galbeed. Waxaan isku dayaynaa in farsamayaqaanku isku noo diyaariyo muuqaal asana laftiisu ka hadlaya reer Koonfur Galbeed laftooda ka hadlaya. Bal haddana Shabeel aan u noqono. Shabeelow, Jaamac Shabeelow, haye.
Cabdirasaaq baa yimi. Ninka Cabdirasaaq ka hadlaya, Cabdirasaaq xilkaa laga qaado, waxay jarayaan xadhiggaa. Xadhiggaa markay jiraan halkii xildhibaan ka noqonayaan ayaa garanaya. Magaalada annagaa leh, way ka dareeri doonaan. Ninkii lahaa baa hadhaya magaalada ila dowladnimadu waad baabiiseen.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya siyaasi Jaamac Shabeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay ayaan wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhowow Saab TV, ku soo dhowow. Waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo hibaysay.
Saraakiil baa ka timi, ciidan baa ka timi Xamar, ciidamaa Puntland ka yimi. Dee yaa yidhi waa argagixiso? Sheekada argagixisadu.
Waa ciidamadii dadkii adig u soo gurmaday dad baa jira, laakiin reerkaa reer Sool uma baahnaba dad ayagaa isku filan, gabadhooda wiilkooda ayagaa hubka qaada, marka uma baahnaba, uma baahnaba. Laakiin qof deegaankeedii maanta cadow haystaa, hadda qof walba qasab qof walba deegaanka iska jeeda way ku qasban tahay inay garab istaagto deegaanka dadkeeda. Haddana dhanka heesaa maxaa dana ku noqday?
Maasha Allah, waa hees dareen leh, cajiiba, taabanaysa qalbiyada dadka reer SC ay heestaas ugu soo hobolada ciidanka booliiska Soomaaliya Heegan ayaa qaaday heestan. Waa hees aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan leenahay heestan waqtigeedii ku habbooneeday, waa isku aadaaslena. Au noqono Jaamac Shabeel aragtidiisa. Haye Jaamac Shabeel, horu soco.
Waxay ku soo afgo'day shirkii golaha ammaanka, 15-ka waddan ee dunida ka taliya shirkoodii waynu wada dhegeysanayna khudbadihii.
Waa shirkii golaha ammaanka waaye markii ay ka hadlayeen arrinta Sool iyo Sanaag. Markii laga hadlaya Sool macnaha ayuu ka hadlaa markaas golaha ammaanka sida u tarxaan bixiyey. Waxaa kaloo la yaab leh, anigaa hadda la yaabaneenoo beenta indhacadayska waxay rabaan afku iskaga hadlayaan, adduunyada kama sheexayaan, macnaa adduunyadu waaba la yaabantaba nimanka dhaqankood. Marka dhegeyso su u bahdilaa, fiiri.
Ay shanta oday waaweyn, shanta super powerska ay ka jeediyeen, wax argixisanaynaa lamay soo qaadin, way ka saareen meesha. Xasuuqiina way ka saareen meesha, labada arrimood bay ka saareen. Kashiinuhu isagu toos buu caddeeyeyba, safiirka Shiinuhu toos buu caddeeyeyba oo ciidamada Somaliland iyo meesha waxa isku dilayuu yidhi dad shiciba. Markaa sheekadaas waa sheeko horena waxba ugamay macno bay lahayn, waxba ugamay jirin, brobaganda ay dowladdu isticmaalaysa ahayd. Laakiin dowladdu waxaa ka khaldanaa dad kale ciday u warramaysaa inay tahay cid ka warroon, ciday u warramaysa cid ka warroon inay tahay ay ka khaldanayd. Waxay ula socdaan taako taako basaasida dunida, waxay ku bixiyaan lacagta ugu faraha badan, basaasidda lacagta ugu faraha badan bay ka bixiyaan. Way ilowday dowladdu inay hay-adahoodu xataa argagixisada ku dhex jiraan basaasiintoodu, oo argagixisada dhexdeeda ay basaasiin ku leeyihin. Marka ay tooganayaan, ay nininu dilayaan shabaabka ay dowladdu sheegayso, intay diyaarad drone soo kacdo, yaa nin madaxoo shabaaba oo meel maraya droonkaas ay soo doolinaysa dilayso, ma Ilaahay baa u soo waxyooday?
May.
May. Basaasiin baa ugu dhex jirta, rag bay ku dhex leeyihin. Ninkay laa xadkaa ku dhex jira saas waadigeed bar dhaweyto dowladda Kenya aad soo jeediso tiraha lagu daro ururada argixisada caalamiga Al-Shabaab,
Waa laga diiday.
Golaha ammaankay geysay. Waynu ogeena dowladda Maraykanka ka soo horjeestay oo in lagu daro.
Waa arrintii Shabeel. Taasina waxaa ku hadlaa in sirdoon in dadka Somaliland mas-uuliyiinta sheegtaa inay madax yihiin waa dadka qarwaya, waa dad iska sheekeynaya, waa dad waxay rabaan iska sheegaya, waa dad moodaba in waxba laga warhayn. War adduunyadu wax walbaa ka jira, lala socdaa. GB baalka sawirka aad caawa la qaada waa aragtaa maana GPS-ka ayaa ku xiran meesha laga qaaday, sida saacaddii, waqtiga la qaaday, waqtiga wax dhaceen, wax kas GPS-ka ku socon. Hadda waxaan arkaynaa diyaarad ka soo duushay maaragtay isha Jabuuti oo GPS ku keenay saacadii timid, wax walba lala socdaa. Aniga sana daro reer Koonfur Galbeed, raaligelinta reer Koonfur Galbeed haddana ku socota mar kale.
Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn ee iyagu dadka ay layn jireen, dembi aydan lahayn dhakada idinka saaray.
Waa lagaa qabaa.
Taa waxaan leeyahay ummaddii sharafta lahayd ee walaalaha iyo
Waa laynka qabaa, waa laynka qabaa, raalli ahaad, waa laynka qabaa aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Jaamacu ku noqon doonaa, laakiin intaan Jaamac ku noqon maxay tiri? Nagu celi bartaas, nagu celi. Waxaan u noqonaynaa siyaasiga Jaamac Shabeel oo runtii aan dhihi karno Jaamac Shabeel waa siyaasi keliya ee ka soo jeeda deegaankaasi Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee runtii aan saddex waraysi oo waraysihiisa kamid ah ayaan dhegeystay, kana kii saddexaad waa. Laakiin ninka run badan kana diyaarsan siyaasi Soomaaliyeed oo saas u dhiiran waa yaryahay, oo haddaan runtii siduu u hadlayo, waxa uu meeshuu dhigay iyo sida ay tahay inuu aanu khiyaar warramin, dee ma khiyaar warramin, iskama qarwin, ma riyoonin, laakiin runtuu sheegay. Aan ku noqono dhegeysa marka.
Maayo.
Dadka sidaa u og wax ee arrimaha sidaa u maamulaya ee faraha ugula jira ayaad u warramaysaa adoo waxaa lee waxaad ogta aanay jirin adoo gudcul
Waxaa waaye inta baxaan Maraykan iyo reer galbeedka markuu yimaad waxay leeyihiin argagixis halkan soo gashay. War argagixis, war argagixiso waddanka meesha caawa baawur yar hadduu wato ninka argagixisada shabaabka diyaarad drona dul taagan. Yaa waxaa sameeyey? Ninka waxaa sameeyey oo waxaas wada ayada waxaa le argagixisaa Laascaano joogta. Laascaano daroona timaaday duqeyleeda. Waxaa yaa ka gedi waxaas. Aqliga macnaha waxaa waay mogta waxaad sheegta haween xishood la'aan wax sheeg waay. Xishood la'aan wax sheeg, waxaad sheegtan haween waxaad doontaa sheeg waay. Marka fiiri dadkaas inta loo tago waxaa leeyahay in siyaasad xumadooda iyo fashilka siyaasadeed ku dhacu sheegaa mogta iyo qiimo darrada dadkaas meesha iska jooga. Waa dad waxayba ku jiraan 1980-meeda ku jira, 1880-meeda ku jira, 1900 maba joogaanba.
gooyaa gudaya ayaad warramaysaa dadka. Bilcaks, riboodkii ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku mas'uuliyiinta dowladda Somaliland buu ku foornaa. Qofkii akhristay buu akhristay. Statementka ugu dambeeyaana wuxuu ahaa cidda ka mas'uulka ah duqaynta aan loo aaba yeelayn barakaca dadku ku dhacay waa lagala xisaabtamaya. Ayuu statementka u dambeeyeyna ahaa. Waa la wada akhristo, meel buu ku jiray. Ninka caynkaasina tira waan u warramaya ee dee satellite-ka dul joogo Laascaanood ee arkaya waxa dhaqdhaqaaqa ka socda oo dhan daawanaya. Xalay baa waxaan daawanayey Facebook ay soo dhigeen nimanaan sidoo Dhulbahante aanu maleeyey anugu ayaa waxay soo dhigeen GPS-ka Google-ka Tukaraq ay soo dhigeen oo markaa haddii laga tegey gooja caddaanu soo dhigayna bayna habeen dambe iyo inta baabuuray ku jirta Facebookay ku jirta xalay ka daawanay dunida halkaa maraysa. Marka wasiirkeena arrimaha dibaddu iska leeyahay waxaa jira argagixisaa ka dagaalamaysa. Marka ay leeyihiin argagixisadu Buuhoodle ay ka timi, Buuhoodlana dowladda Itoobiya ay joogto. Marka ay u leeyihiin oon jananku lahaa waxaanu ka difaacaynaa Itoobiya iyo Jabuuti baanu ka difaacaynaa argagixisada, miyaana isku khajilayn oo isla yaabayn?
Exactly, wallahi taasaan beenayn. Reer Koonfur Galbeed, raaligelinta reer Koonfur Galbeed iyana mar kale.
Waxaa aad iyo aad maanta halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo bulshadii weynayd ee gobolkan lahayd ee reer Koonfur Galbeed. War waddankiinni waa amni, ganacsigiinni ku soo noqda. Xaal baannu ka bixinanaa wixii waagii ay sameeyeen dadka mujrimiinta ah aan ummadda Soomaaliyeed ahayn.
Nagu filan, nagu filan, reer Koonfur Galbeed ku filan taas. Halkaasa inoo joogto oo ku soo noqon doona. Haye Jaamac Shabeel, ku soco.
Dowladda Itoobiya waa dowlad ka xoog badan, waa dowlad ka basaasiin badan oo basaasiinteedu meel walba joogaan. Hargeysadanaynu joogna ciidda kaga badan yihin basaasiinteedu. Tallaabo kastoo la qaado ay ka warreeyaan ay og yihiin. Dadka caynkaas ee bajetka intaa la ku bixiya basaasiinta ayaa loo warramaya miya?
Waayo Jaamac, dowladda Puntland gaadiidkeedii waxay ku sugan yihiin qaar ka mid ah magaalada Laascaanood. Taliyaal ciidan, taliyihii ciidanka bileyska ee Soomaaliya, kii badda, wuxuu waxay ku sugan magaalada Laascaanood. Miyaan la suran karin maanta Somaliland duulaan baa lagu soo qaaday?
Taliyaha biliska Soomaaliya sheegaysa horta waa laga xilka, waa laga qaado, waa la bedelay. Waa nin Dhulbahanta ah, nin kula tolkii haddii tolkii adu maxaad yeeli tolkaa laynaya haddaad arkayso oo wax tari karayso maka joogi layd? Su'aaldii soo maha kamaad joogteen dee nin walba siduu yeeli lahaa u budaa yaal dee kamaad joogteen, kamaad adkaysan kartee.
Laakiin waxay goobta u yimaadeen inay Sool ka jaraan Somaliland. Madax dhaqameedkii ku shiray gobolka Sool waxay sheegeen inaanay Somaliland ka tirsanayn. Jaamaco, adigu hore waxaad u sheegtay inay ciidamada kala soo baxday Somaliland Laascaanood oo keento. Haddii Oog la keenay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sool miyaan isaa kugu dirin? Hagaad ku wadaa?
Iminkay tegaysaa labada.
Ereyga ugu cajiibsana oo ugu xanuunka badnaa reer Somaliland oo inay maqlaan ugu daraa ereygan waa ereg ugu daraa Oo markii wadnaha gooy waa runta, dee runta loo sheegay, runta wax ka xanuun badan male. Marka runta ereyga ahaa oo loo sheego, marka dhegeysta wuxuu yiri markii ciidanka haddii aan Gooja Cadde la keenin, macnaha Gooja Cadde ku dhihin, ciidanka haddii aan la keenin ogmuud Somaliland ka goy mayso. War hadda burburto yiri. Dhegeysta waa ku noqonaa.
Labada haddii Oog la keeno iyo haddii Laascaanoodka laga sii dagaalamo, Laascaanood haddii laga sii dagaalamo, waxaan ku leeyahay Somaliland baa la waayi doonaa.
Waa runtiis, haddii Laascaano laga sii dagaalamo Somaliland dhan la weyna. Xaqiiq waa taas, waa tan ugu runta badan. Marka ismaqiiq, ciddii ismaqiiqana oo dhagoolayaasha ah, ninka dhagoolka ah, ismaqiiqa ah oo qalbigii sida kale ah, haddii aqligaas uu isku celiyo maleeyaas leed maya, lagama yaabo. Hor dhiiggii uu bartay, dhiigguu rabaa hor u sii gelaa iyo sheekada.
Somaliland gebigeeda ayaa la waayi doonaa iyo
Waa ereyga ugu xanuunka badan waay. Waa run, run waay. Haddii run loo sheego qof, haddii run loo sheego, runta ugu xanuunka badan waay. Haddii dagaalkan sii socdo Soomaaliya dhan la weyna, xaqiiq waay, way kala furfurmaysaa. Marka fiiri, ninkan nin siyaasi waay. Wallahi warkaasaa Axmed anaa jecel macnaheeda ma aha, laakiin waa wax sida wax u jiraan waay.
Dhulbahantoo aan cidnaba dhegaysan oo dhagaa furaysta ayaa soo socota, berrita imanaysa. Taloo baahay inaad garato. Soomaalida waxay tiri ninka waxa maanta jooga aan garani waxa soo socda ma garto. Waxa maanta jooga
Yes, nin maanta waxa jooga garan waaya wax soo socda ma garto. Alla Ciise, waa runtiis, been ma USA sheegay.
Markaad eegto waxa maanta jooga, markaad eegto ta soo socotaa waa taa, waa ciidamada Somaliland xoog laga soo saaro, deetana ay dhagaa furaystaan. Maxaa la yeelayaa markaa? Waxay ku guulaysteen Dhulbahanta inay Daaroodoo dhan mobilize gareeyaan ayay ku guulaysteen.
Daarood ma ahana, Soomaali dhani mablaada garaysan, qof walba Soomaaliya taageersan, sababtoo dulmiga ayaa dadku diidayaan. Midda kale, dulmi keliya maahan, xataa meeshan waxaa ka cad waa arrin qadiid Soomaaliyeed waa. Maanta ninkii fiiri warbaahin haysta ee arrintaas ka noqda dhexdhexaad waa nima alla aqoon waa. Sababtoo fiiri, dadka Ilaahay wuxuu ku leeyahay macnaha u hiili xaqa, macnaha walaalkaa markuu leeyahay gardaree, rasuulka wuxuu ku leeyahay markii walaalkaa gardaree u hiili, markii leeyahay gardare u hiili. War haddaa xaqa ka jeesato oo dhabarka xejiso goormaa xitaa ninaa wuxuu ku leeyahay waxaan deegaankuba ka soo jeeda, waxaa arkays nin deegaanka ka soo jeedaba amaba ahba Dhulbaantaba ama Warsigeleeb ahba oo dadka meesha ku dagaalama oo haddana ku dhahay dhexdhexaad baan arrintan ka ahay, dhexdhexaad sugu noqonaa dhulku kula go. Tan maa dhexdhexaad laga noqdaa? Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa waddankaas lagu soo duulabay. Dadkaan fikirkii ku shaqeynaya waa fikirka cadowga waay, fikirkii wata waa fikir Soomaali diid, waa diin diid, waa dal diid, waa dowlad diid, waa Soomaali diid waa. Marka ninkii maanta arrintaas yidhaahda dhexdhexaad ka noqona waa nimaa niyo diinta aan si wanaagsan aan haysan waa. Ilaahay hanuunshaan ilaa, laakiin tanoo kale waa qadiyad Soomaali qof walba oo Soomaali waajib ku ah inay difaacdo, qof walba oo Soomaaliya. Marka lama dhihi karo ani nin Xamar ka soo jeedaanahay. Marka aniga ma aqbalayaan kuna habeenka xalo tegi ani abtiyaalim noo yihiin ba dadkan kuwaan hadda, laakiin wax ay yihiin iyo macnaa her ayay yihiin ilaa, laakiin waxaan ku dhahay ma aha saas waayo, helo qaraabo waayo, gabadha waxaas ma jiraan. War dadka waxaa laa fiirshaa, war waxaan xaq darrada maxay tahay? War dalkii jiritaankeygii qoladaan liddi ku yihiin, Soomaalinimadii liddi ku yihiin, jiritaanka Soomaal. Maanta ninka Soomaaliya, ninka Xabashiga iyo Xabashiga jecel yihiin. Kitaabka Mele Zanaawi uga dhintay haystaa. Kitaabkaas Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhibay, kitaab Soomaali la kala qaybina oo Soomaali jiritaankeed lagula dagaalama. Kitaabkaas Ismaaciil Cumar Geelaa keenay, wuxuu dhigay Meles Zenawi. Meles Zenawi wuu hirgeliyey, Meles Zenawi waa ka dhintay. Hadda Ismaaciilkiyaaba kitaabka soo qaatay, kitaabka wataa. Kitaab waxaa waaye Soomaali hala kala dilo, hala kala qayba. Haddii aad aragtay barnaamijyadeen hore u baxay, barnaamij ka mid ah waxaan soo deynay Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya meel hebel lacag la geeyo, gobol kasta lacag la geeyo, madaxa la isku gelsho, haddii ka adeeg kugu mashquulaya. Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisu waa annaga been kama sheegano. Marka waa marka jawaabiirta heestoodii alla Ciise waa dhulkooda laga joogo, laga jawaarda dhulkooda halkaasaan u gudubna. Marka bal mar kale ku noqonayna Jaamac.
Xalay waxaan daawanayay reerka Makaahilka lahay ogaadeen oo ciidamo ka socda ay lahay Buuhoodle iminka ka baxeen. Waxaa kaloo laga sheegay oo nin Itoobiya degan uu ii sheegay ilaa 7,000oo qof oo rijaal qabiila inay soo wadaan oy ku soo wadaan Laascaanood.
Biciidyahan baa qoryaha soo sifaysanaya, Mareexaan baa soo sifaysanaya. Human resource bay ku dagaalami doonaan ayaa isugu imanaya meesha. Xaalad waxa weeye Muuse iyo waxaan ag joogaa toona aanay qiimeyn karin. Waa xaalad guuldarro caadiya oo soo socota oo la wada arkayo.
Waayahay.
Exactly. Waa sax, waa guuldarro, waa guuldarro. Hadday guuldarrada bilaabto oo bilaabto oo ku socotaa, waana dadkaana qof walba, qabiil walba isagaa xor noqonaya, maamulkiisuna madax bannaanan doona insha Allah. Wax maarata shaki ku jira maa. Taas xaqiiq waa.
Duulaanka aad sheegtay aad leedahay ciidamo badan baa soo socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland keligii dalka ma laha, wala leedihin adoo ogin waxaasoo dhan soo socdaan.
Guryahaas waa la qalday. Fiir, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda war wax Jamhuuriyadda ma jiraan. Cunugaas 30 jirka waa la qalday, 30 jir waa la qalday moogta. Indhaha Jamhuuriyadda Somaliland soo ma difaacaysa mar Jamhuuriyadda qabiilka baa difaac muska yiraahdo, maxaa baad qalday? Marka wiilkaas oo la kala qalday, marka jawaab oo ku habboon sii fiirso.
Waa maxay sababta ula difaaci weyday eed uga hadli weyday?
Adaa dowladnimadeyna iyadan aada u garanayn. Dowlad ama dal nin baa baabiiya ama dhisa, nin qura ayaa baabiiya ama dhisa. Muuse waa kii Somaliland kala diraya u dhameynaya. Anugu ma ninka Somaliland kala dirayaan difaaca? Waxaan difaacayaanoo ninka ummadda isku haynaya ee dhisaya ee difaaca.
Ereygaas waa ereyga meel ku riday, meel aanan ka soo noo karin. Nin dadka kala diray meen difaaca arrintaas.
Laakiin ninka u dhammaynaya iminka aslamnimadii u dhameeyey, aslam dabool oo dhan ma jirto. Xasuuqiibuu u dhameeyey. Waa xafiiska halkale, xasuuq waa kansal, isaguna waa la barbar wada, mid waa la barbar
Ku dawaasan jiray waay, waana la xasuuqay, waana jabhadda SN baana waana la xasuuqay. Waxyaaba ay ku marmar soo jiraan waay marmar sidaa soo afjarantay moogta, way soo dhamaatay, way soo baashaa soo dhamaatay, waa lasoo dhameeyey, way soo dhamaatay ku leeyahay.
Wadaa iminka diyaaradda yarada halkan uu dhameeyey halka saaray.
Diyaaradda saarad meesha ay.
Oo iyaduna bilaa macnaa imika noqotay. Isaaqnimadii buu dhameeyey oo aan isaysanin iminka.
Saaq wax la yidhahdo ma jira, waa la kala tegey.
Isaaqnimadaas haysta maanta jamaahiirtan daaroona soo socotaa heerade xaggee ku socdaa si wanaagsan ayaa laimka u hadlaya.
Waayahay, xaaladda taagan markaas see loo xallin karaa?
Xalkii hadda keena marka dhegeyso, xalka ugu habboon hadduu sheegaa marka tan waa tan barnaamij aan usoo qaadanay, ujeedada kale intaan waa. Marka waxaa waaye maskax waxaa dhiga laabta duleed, haddii dhegu aysan laabta duleedin dee waxba maqli maayaan. Waxaa laga yaabaa shaqarta haddaad maanta dhegeysanayso, laakiin qalbigaad maqan yahay. Alqalbu qaa'ib, aljismu xadar, alqalbu qaa'ib haddaad noqoto oo jirkaadu joogo qalbigaad maqan yahay, wax kastoo lagu sheegaya ama wax kastoo agtaada ka dhacay ma maqlaysid mogta, ilaa qalbigaa maqan mogta. Marka xalka oo dhammaystiran Jaamac Shabeel ayaa sheegaya, waana xalkaasu xal ay liqi karaan maa xal ay liqi karaan. Dhagax waa u adag yahay, dhagax iyadoo liq la yidhahdo waa u adag yahay Muuse, laakiin xaqi waa aan dhegeysano, dhegeysiya.
Xaalad tagsida lagu xalinayaa.
Walaalayaal, dhegeysta warkaas. Ninkan waa nin intaan siyaasi fiirsanayay, siyaasi aan saddex interview inta la dhegeystay aan hadalkiisa hadal ku qasan oona jirin. Runtii aan dhihi karo waa siyaasi ugu macquulsan intaan siyaasi arkay. Nin iska qiiroosan ma aha, waa nin dareen dhab ah ku warramaya, waxa uu sheegayaan ay tahay xaqiiq dhaba soo qaadaan. Marka ereygan xalka ah bal ilaahay waa barnaamijka dhan waxa u sameynaya waxay tahay xalkaas dartiis waa xalkaas waxaa la yeeli doono maa oo aqli lagu yeeli doono maa, laakiin waxa sida u yahay bal ninkaas dardaaran bixina hadalkaas waa dardaaran, bal dhegeystayaa.
Muuse Biixi Cabdi oo risaaygareeya, istiqaalo dhiiba.
Waa Muuse, waana Muuse Bixi iska horta iska casilaa xilka, xalkii uu soo wada dhegeystayaa, resign gareyntu waa taas.
Sayid xil ku wareejiya, isaguna iska badbaadiya dacwadahan lagu wado. Liis baan arkayey, isagii labadiisa inan bay ku qoran yihiin. Taasunbuu kaga badbaadi karaya, istiqaaladaasunbuu kaga badbaadi karaya.
Fiiri, asigii Muuse hadda waxaa waaye dagaalna waa ku jira, dacwana waa u taallaa Oo maxkamadda ICC u taal asaga iyo labadiisa carruurta adduunya meel ku noolaan doon lama yaqaano. Marka sidee marka uga badbaadi kara? Marka xalkii uu wada wuxuu ku leeyahay qoyskiisi, carruurtiisi, asaga say uga badbaadi lahaayeen, dhiiggaan u joogsan lahaa, waa inuu asaga marka hore xilka iska casilaa, xilka uu ka dega, isla markaasina xilka uu ku wareejiyaa ninka asiga ka hooseeya. Taasaa marka kadib ciidamada kuley waa soo wadaa malaan dhegeysta marka.
Haddii kale heeg baa looga yeedhaya. Muuse wuxuu ilowsan yahay nimanka Dhulbahanta la yidhaahdaa ilaanay dad faryar ahayn, qabiil yarnaan ahayn. Wuxuu ilowsan yahay falayteedhiin in lagu wada guray berigii
Waa ku wadaa mataqa waagii qaxa Maxamed Saabir soo qaxay, Dhulbahanto badana moogtahay magaalada Muqdisho ka soo qaxay. Falateedhin waa diyaaradihii yaa ii sheegay, maxaan ku dhaha, Maraykanka oo daabuli jira qaxootiga Minnesota, adiga la qaadi jira Maraykanka, Ingiriis, meel walba loo qaadi jira, la qaadan jiray, ayaa xooggooda ku baxay. Marka sidaa daraaddeed dad badan baa dibaddu jira waaye. Waa arrintiis. Marka macnaha waxaa waaye qabiil yar ayuu moodayaa, sidii shalay buu maanta kala mooday. Marka saas way. Marka dad badan aan fahamsan hadalkaas, marka inaan fahamsan.
ay dirinayeen meel walba inay adduunka joogaan, inay wax barteen, inay ilbaxiyeen, ilaa iminka siyaasaddii dibadda ka soo oodeen, way ka soo xidhay albaabadii dibadda oo dhan ayuu ilowsan yahay. Waana ii muuqataa inay ku guulaysanayaan Muuse inay dacweeyaan oo heyg.
Waa run. Fiiri, waxaa Isaaq daacwey jira oo xukuumadda maarata maamulku sheega Somaliland ay lacag ku bixi jireen nin la yidhaha Duki oo Dhulbaantaa. Waxaad xeertaa moogta, waxaa la falaara cirku gantaa kugu soo noqotaa jirta moogta. Ninkaas wuxuu ka qaba aanan jirin, dacwo ku kiis jiren, dacwo jiren, dacwo noloshay ku ciririyeen. Hadda Muuse marka mati xataa haddii wax kasta la akhriyo dacwada mid uu ka fakaraa maaha, ilaan waxa adigu falaara cirku ganti oo dadka waxaad u xeerto xeer u ahaa, xeerku waa soconaa. Marka shalay waxaa jirta inay maxkamadda ku oogeen ninkii lahaa Duki ay lacag ku bixi jireen. Hadda marka ninkaasoo 200 iyo intaasoo maanta barasab muxuu sheegaya 200 intaas ay dileen ay marayaan oo ay xasuuqeen, madaafiic ku xasuuqeen. Ma taasaa la dhaafi karaa? Ma la cafi karaan ku dhac. Marka Muuse iyo siga carruurtiisa oo dhumaatay aan kusii socono marka.
Looga yeelo oo waara loo soo jaro inay ku guulaysanayaan way muuqataa. Xalka keliya hor yaala waxa weeye inuu resign gareeyo. Hadduu aroorta resign gareeyo, markaasaanu difaacayna oonu ka difaacayna waxaasoo dhan. Hadduu resign gareeyo waayo burburkaas sii wado, ya de wuxuu ka helaa buu leeyahy.
Waayahay, xukuumaddu dhowaan waxay sheegtay in cadowga gudaha.
Fiiri, tan waa sheekada marka dhexdooda waay, cadow gudaha taas aniga dhexdooda waay dhex gudbayna. Marka inuu iscasilo, ciidankaana kala soo baxo, hal kale mala. Haddaan intaas la helin, hada wasalaam, sheekadu waa kasii soconaysaa. Laakiin waxaa xaqiiqa hadduu dagaalka sii wadaay burburkooda sii baaba'ay. Marka waa burburkooda sii baaba'ay. Waan hore sidaan u sheego rabbi waxaad moodaa inuu wax igala socdo. Aniga ra'yi ahaan ba umusuj, laakiin waxaan lahaa burburkunbaa sii xoogsana. Bal markaan waxaan rabaa dhegeystayaasha inaan qadka siiyo insha Allah. Bal markaan walow aan caawa falanqaynta aan ku daahno ilaa 40 daqiiqa aan ku jirnay, hadda inta saacaddan iyo barka inta nooga dhiman, bal waxaan isku dayana inaan shacabka siino. Haye Faisa Nairobi.
Waa ku salaamayaa.
Ku soo dhowo SWTV Soomaali Wadani TV.
Walaahi
Habeen wanaagsan.
Waa habeen wanaagsan. Walaa hees fiican baa caawa keenta walaalow Axmedow.
Caawa heestaas hadiyad waxay u tahay reer Sool Sanaagi Caynabo. Heestaas oo iyaga iskale soo ma?
Walaahi Axmedow, horta annaga Soomaali haddaan nahay, inta aan maaragtay in yaroo fara ku tiris maana, inteena badan haddaanan maaragtay saxda iyo qaladkaba kala fahmayn waa dhibaato, soo ma ogid?
Sax wa, laakiin siyaasigan maxaa kaga baxfayso?
Ani waaba yaabanahay Wallahi waa
Ninkaan odayga ah soo u cabiray oo runta u sheegay.
May ninkan mar walba wuu sida saxda uga hadlaa. Maalinta horena waa ogeysu uga hadlayo, soo maadan ogeyn? Marka Axmedow, waxaan la yaabanahay qofka bini aadanka ah oo abuuran horta taariikhda waxbuu ka bartaa heestaada, ma aragta?
Sax.
Annaga haddaan diidnay Soomaali haddaan nahay inaan taariikhda wax ka baranno, Axmed, see ku noolaanayna?
Wallaahi waa wareer waay. Wuxuu waxaa la rabaa inaad wixii aad aragtay ku cibro qaadato.
Aniga Wallahi keligay waxaan la yaabanahay, aniga waxaan keligay la yaabanahay Soomaali waxay dagaalka ku bilaabatay 88-dii.
Sax.
Ka hor jabhaddii SSDF aa jirta. Halkaasaa burbur nagu dhacay. 32 sanaan qaxaynay, dhibaato aan dhex marnay. Qof walba wixii isaga soo maruu rabaa qof isagoo kalea inuu ku sameeyo. Soo mucjiso maaha?
Waa foolxumo waay, mucjiso, mucjiso weyn waliba.
Ha, wixii adiga aa soo martay, dhibkii adiga aa soo martay, waxaa lagaa rabaa inaad ka damqatid ooda qofkan kale aadan gaarsiinin dhibaatadii.
Qofka bravo.
Soo maaha? Adi haddaa wixii aad soo martay oo aad ka cabanaysa, ani haddaan maanta cabanaayo, hooyaan ahay, taariikhaan soo maray, taariikhdii aan soo maray aniga wixii qaladka ka aha igu ahaa waa inaan ilmahayga ka badbaadsado.
Sax.
Fiiri, dowladdu waa hooyo oo kale, soo ma ogid? Wixii aniga qalad ahaa oo aan soo maray yaraantaydii, ilmahaygan waa inaan ka badbaadiyo.
Ka ilaalisaa.
Axmed, ma tahay mise ma ah?
Waa sax, waa hadda lafteeda su-aasha meesha ku jirto laleeyahay. Walaal, haddii xukuumaddii waagaa jirtay aad adigu cadaalad darro iyo madaafiic baa lagu riday, waa la dagaal baa la siiyo, waa lay qaxiyey aad ku andacoonaysid, maanta bulshada bulsho aad leehayd waa lay qasbay oo xoog baa lagu haystaa. Hadda adigu waxaad samaynaysaa falkii baad laftiisa samaynaysaa, mid ka fool xun ayaad samaynaysaa. Marka ha.
Axmedow, Axmedow, qoladan waqooyiga sheeganayso waxay dhaheen halkaas intay soo fadhiisteen, waxay dhaheen waa go'nay. Weli dad reer koonfureed oo intay madaafiic iyo hub wata dhahaya waa go'deene ma goy kartaan, ma aragti?
Ma jirto, ma jirto. Iska hays meesha gooninkeen masaartin yeela leeyahay.
Iyagoo weliba Ha, iyagoo weliba intay iskala qaybiyeen, qaarna Shabaab noqdeen, qaarna xildhibaanadii Soomaaliya noqdeen, way iskala qaybiyeen.
Sax.
Saddex meelay isu kala qaybiyeen qoladaa reer waqooyiga qowlaysatada ah. Qolo lafa sidata oo madaxdii oo dadkii, fiiri, iyaga hadda Muuse Bixi taariikh laga sheekeynaa maalin, fiiriya, doolaalaa ka sheekeynaya, wuxuu dhahay markuu Muuse Bixi goosanayo ka baxsanayay Maxamed Siyaad Barre, anaa diyaaradda saaruun wiilka baasaboorka u keenayna, oo baasaboor diblomaasinnimo waa iyagii ku bixi jireen dadka, soo ma ogid?
Ha. Ha. Sax. Ha.
Wiilka baasaboorka ka soo bixiyuu dhahay meesha, ilaa madaxda markay dhoofayaanna baasaboorada waa la siin jiray.
Sax.
Markay soo noqdaan, Axmed oo adigu waa ka warqabtay, baasaboorada waa laga qaadi jiray.
Sax.
Wiilkii baasaboorka haya nin majeerteenu ahaa yiri oo u soo bixiyey, maxaa laga caawinaya inuu Maxamed Siyaad Barre xirin? Fiiriya, Doolaal Aadan baa wuxuu ka saaray diyaaradda meesha, waa la ambabixiyey. Waxaa laga badbaadinaya nin dictatori ah, isagaa raba hadda dictatori inuu noqdo, Axmedow.
Sax.
Waxyaalaha cuqubada socoto waa adiga saddex wax oo adiga aad diiday. Aniga Axmed haddaan ku dhaho aniga waxaan Axmedow ma rabi, ina ay dhahdin ma aha adiga waxaadan rabin anigaa rabay qaado, waa wax kalada, soo ma ogid?
Sax.
Aano iyagoo raba inay wax la lahaadaan bay haddana lafa ka daba sitaano madaxdoodii iyo saraakiishoodii Maraykanka ay dacwad ku daba wadaan, waxayna ku leeyahay reer Somaliland islana adna buuggaaga Maxamed Siyaad Barre la shaqaynaa waxay rabtaa.
Laakiin taariikhda lafteeda wax lagu humaa ninkaasna ay dacweynayaan ciidanka xoogga Soomaaliyeed unbuu ka mid ah taasaa
Maya, lacala lacala fiiri, lacala fiiri, kan Maxamed Siyaad Barre ciidankiisu ka mid ahaa, kuwii Maxamed Siyaad Barre u shaqaynayana wuu haystaayo, waxa waaye mujaahid waayo Hargeysuu dhex jooga.
Madaxweyne ku gaaray kii nabad sugidda haysta mujaahid wuxuu ka gaaraba darajada ugu sareyso maarata ii sheeg maxaan ku rahaa ciidamada nabad sugidda ka ahaa maarata gobollada ii sheeg maxaan ku rahdaa Togdheer ka ah, waqooyi galbeed ka ah lafteeda, waa ninkii maarata riyaalaha marka madaxweynuhu ka gaaray xataa.
Axmed dhegeyso, saddex waxyaalood way dheheen. Horta lafihii ay wadan jireen lafa ka cuscusuba horta ka daba wadanaa, kuwoodii kuwa ka cusub aan ka daba wadanaa.
Kuwa ka cusub kuwa weliba kale kuwaas waa kuwa bugay ahaayeen hadday rabaan kuwa saxa wadanaa.
Ha Taaladii shahaadadana way noo taallaa, wiilkii yaraayoo dhashiikaa lagu dilan wuu ku masawiraya, gabadhii roodoo lugta laga gooyana way jiiftaa.
Sax.
Muuse inuu xasuuqay oo Laascaano madaafiic ku garaacayna bigjaradiisa adduun weynahii yaalla.
Sax.
Soomaaliya maanta waxaa ka sheekeynayay madaxweynihii
Gabadha lugta ka go'day bal aan dib kuu nafayso, gabadha lugta ka go'day Deeqo, gabadhaas ma gabadha calan kor u sidaa? Taas waa dhimata oo maleyna.
Yarta Rooda, haa, maya, ma dhiman gabadhaa Rooda, gabadha lugta ka go'day waay oo calanka saa u kala ballaarinaysaa dhihi jirtaa la soo raadiyo.
Ma gabadhaasaa gabadhaas abaayo gabadhaas markeeda u baahnaayeen?
Haa.
Yah.
Gabadhaas Axmed, ta kale gabadhaas waa ta kale Axmed. Waxa waaye nimankan waqooyiga jooga, wallahi waaga hore waxaa u malayn jiray dadka Soomaali ugu caqliga badan oo ugu xigmadda badan.
Maya maya maya, ilaahay xaaladan xaalad la xaaladan dadkan xaaladooda xaalad kale waay, nooc kale waay, been dad isku sheega, beenta ugu badan dadka isku sheega waay.
Ya aniga hadday kashifmeen hadday ha ilaa hadda ninkaas maaragta Jaamac iyo qoladan Garxajiska iyo waa arkaa, laakiin dad uun indhacadays ku jira, indhacadays qaqaqaq.
Riyo reer riyo riyo ku jira, riyo maalmeed ku jira qarow waxay rabaan isku sheegayaan.
Fiiri, adi waxaa tiri adi waxaa tiri Soomaaliya ma rabo.
Fiir, Soomaaliya ma rabaatin intay koonfur madaafiic kaa soo daba qaadatay na rab kumay dhihin. Adoo shabaab ah oo Axmed Godane ii soo dirtay, adoo baarlamaankii Soomaaliya kuwii lacagta ku qaadanaya oo dastuurka Soomaaliya u dhaartay oo kitaabka gacanta saaray ay dhahayaan iyagoo golaha shacabka dhex taagan Somaliland ka difaacayna oo lagu ogyahay oo lacag lagu siinayo, Axmedow, oo lacag lagu siinayo, intii hartayna lafo intay sidato ay been abuur ku jirto.
Sax.
Markay suuq kaa gubta aan lacag ku siinayno, markuu dhibaato ku gaaro aan ku caawinayno oo aan leenahay warbaldaaya, ilaan annaga ma dilin. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya oo dhan buu dhibaato u geystay, Soomaali baana ka mid tahay. Intaasoo dhibaato adoo dadka u geysanaysid oo horta Soomaali waxay ku maamaaday, Axmed, oo rati iyo rarkiisa lama kala qariyo. Reerkan waa hore haddii rarkooda la saari lahaa meesha ay maanta taagan yihiin horta may taagnaadeen, soo ma ogid?
Sax.
Reerkan madaxa loo salaaxay, waa la kibriyey. Qofka bini'aadamkana haddii maaragtay oo laga yeelyeelo wuxuusan ahayn, wuu maaragtay bini'aadan waayo, caqli badan ma laha, ma ogtahay? Marka hadda ilaa hadda waxaan la yaabana dadka haa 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 ku hay oo shicibka ah oo dulmiilayaasha ah. Muuse Biixi waxaa ka dulmi badan dadka shicibka oo waqooyi ku nool, really marka laga hadlo. Maxaa yeele Muuse waa qof, hal qof waa shicibkoodii.
Laakiin dadkan dad dhalinyaro waa dad la lumiyey, waa dad been loo sheegay, waa dad laga dhadhiciyey laba dowladan ahaan jirnay, waa dad sawir been la siiyey, waa dad taariikh been la baray.
Adiga dhalinyaro, adiga dhalinyaro kastoo ahay, maya, dhalinyaro kastoo Axmed, dhalinyaro kastoo ahaado, dhalinyaro kastoo ahaado, dadka Soomaalida boqolkiiba in badan hadda waxbay barteen. Aniga anoo guri qabow ku jiro oo ilmahayga har iigu jiraan oo guri degan oo halkaa fadhiyo, inaan ku doodo guri islaameed ha la qaraaco ama hana ogolaadaan, ma bini'aadanima?
Sax. Bini'aadam ma aha islaanta sideed islaanta siddeetan iyo shan jirka fiiri abbaay, aqli 85 sano ku imaa waaye.
Wallaahi dulmiga ay reer waqooyi ka galaan Laascaano Ilaahay wuu ka soo saaraa.
Hooyo waa islaan abuulan ah, 85 jir waaye.
Bismillah.
Hala baabi'iyo burc magaalada maarata ii sheeg Laascaano, hala baabi'iyo Laascaano cusub aan dhisanaynaa.
Dhulka ha la dhigo.
Waxaasay dadka caqligooda aqligaas waa.
Maya, dulmi waaye, wallahi waa dulmi. Hadda maanta waxaa ka hadlaya madaxweyne Hirshabelle, wuu kala dhigdhigay. War wuxuu dhahay Ilaahay ka laga cabsado, sidaan dulmi waaye. Awaara maa la dhahaa ninkii hadli.
Awaaraha, sax.
Marka waxa weeye awaar wallahi wuxuu jeediyey borogaraam fiican. Waxaan la yaabana ilaa hadda ani Muuse Biixi lama yaaban oo qolada dictator sideedaba ninka hadduu askari 70 sano markuu gaaro faa'iido mal qoorta in laga gooyo ku fiicay, dhibaato luu dadku u horjeeda askari ah.
Todobaatanka inaga rabnay, bal qoorta naga gooy.
Adi baliisa ahayd military nin ah, adi baliisa ahayd nin military ah, military nin ah u fiirso, military walba waddanka dhibaatuu geliyaa.
Military hadduu yahay baad leedahay. Marka talaad gurgaa military u yahay qoorta laga goyn manaxa waay.
Axmed, military kasta dadka dhibaato u geliya. U fiirso inta militarina soo marta oo askar ahayd, aakhirka waddanka shalay wuu ka tuuraa.
Sax wa.
Ninkan waxaa ka qiimo xun oo aniga ah halkaa caawa aan ka cambaaraynaya shicibkiisa. Maxaa yeelay shicibkiisa maalinta u horreeya halkaan aan ka wadwadna hadalkoo dhagax tuurka aan la bilownay baa waxaan ku idhi ninkan wuxuu samayn rabay Axmed wuu joojin lahaa hadday shicibkiisa ku mudaaharaadi lahaayeen. Axmed, runtay miyaa mise ma ah?
Sax wa. Sax wa, runtaa wa.
Habeenkii u horreysay Rooda dhagaxa tuuraysa baan kugu yidhi, Axmedow, hadday shicibkiisa mudaaharaadaan, ay madaxtooyadan hor fadhiistaan, baarlamaankana hor fadhiistaan, xal baa la helayaa. Hadday sidaas samayn lahaayeen Laascaanana dagaal kama dhaceen, dhibaatada aragtayna ma dhacdeen, isagay gacmaha qaban lahaayeen. Laakiin iyagayaaba sabaayadda u soo dubaayo, iyagayaaba dhahaya dad madaafiic ku fasax. Bal habarta ma shalay qaxday oo aniga ila eg oo ilmo la qaxday oo dhibaatada abeed martay oo hadda rabta in cunug islaameedna la qaxiyo, ka war rabta, ka war, Axmedo.
Waa xun waay, waa xanuun badan waay.
Yah, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay reer waqooyo dhulka yuu dhulgadoon yuusa idinku dhicin.
Wax laga fiican.
Ilaahay igu og, ani hadda waxaan ka baqaaya meeshii dulmi lagu sameeyey, Axmed, oo faa'iide ma laha.
Sax.
Waxaan ka baqaaya Hargeysa inuu dhulgariir keligeed ku dhaco. Maxaa yeelay dulmigii dadka gacanta ka qaban lahaye. Waxaa lagu yidhi walaalka hadduu gardaran yahana qabo, haddii laga gardaran yahana qabo. Axmed, ma taabisa ma ah?
Sax wa, sax wa. Yaa wax waxa aan la xanuunsanahay soo maaha. Fiiri, aniga hadda fiiri kama soo jeedo deegaanka, laakiin xanuunka dadkaas haya waxaan fahmi karaa dulmiga iyo xanuunka waxa uu yahay. Hooyo Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed, masaakiin oo waxay cunaan la ilaa hadda qaaraa masas ku cunay saad sheegaysa gabadhii hooyadii carruurta haysta maskeed waxaasoo kale wax la fiirsan kara ma wax la dhegeysan kara ma.
Axmed, meeqa beriyuu dagaalka socdaa? Meeqa beriyuu dagaalka socdaa? Axmed, inta beriyuu dagaalka Laascaano ka socdo, weligay Laascaano ma tegin. Inta beriyuu dagaalka Laascaano ka socdo, wallaahi intaan si fiican u seexday inaana soo toosin.
26 maalmood.
Waxaana idhibaya dulmiga.
Wallaahi markaan salaad subax dukadaba isla marka internetkaan fiirshaa sagaal salaad subax markaan dukado waan fiirshaa oo maxaa soo saayay, subxaan Allah.
War Ilaahay ka war reer waqooyi dhul gariir yooshay ku dhici. Ha, war reer waqooyiyo, ha, Wallahi inaan saa weligay u welwelin.
Wallaahi weligay saas wax ulama socon xataa.
Reer waqooyi oo dhulgariir yuusan idinku dhicin. Dadka ninkaas dulmiilaha ah taageeraayo ama commenti ku taageeraayo ama cod ku taageerayo ama dhaqaalo ku taageerayo, qof walba waaga horena nafsiga Axmed diinaa wada jira, haddana dabayshaa wada. Wallahi qof walba gurigiisu ka helaya. Muuse Biixina waa ogaan doontaa isagoo jeebaysan oo dharkii madmadoobaa xiran oo maxkamad loo wado, waa ogaan doontaa isagii ilmihiisaba.
Maba ka fakanayo asaga ilmihiisuba ka fakamayaan tane maba ka fakayaan.
Waadna ogaan reer Laascaanaa kuu soo reer Cansaarcano shalayna way guulaysteen, maantana way guulaysanaa. Keliya ha iska ilaaliyaan Axmed tafaraaruqa o awal iyaga dad yaroo koobanay ahaayeen, hadda gacmaha batay tafaraaruqa.
Bravo.
Midda labaad caawa halkaa ku jeedinaya waxay tahay
Ala Ciise. Laakiin abaayo hadda waad aragto waa lala teliyo, waxaa la yidhi niyo iscasil madaxweynaha xilka ku-xigeenka xilkaaga ku ninka maamul ku-xigeenka anu maamul iyo yidhi waxaas madaxweyne lama yidhahdee maamulka ninka kaaga hooseeya ku wareeji xilka, ciidankaada kala soo bax. Aqligaas maqaadahay kula tahay?
Ma qaadana. Garxajiskiiba laguu sheegay inay hadleen, ay rabaan inay maamul goboleed samaystaan iyaga iyo reesool iyo Cayn iyo halkaa isku darsadaan. Ma warkaa maku soo gaar?
Maya, bal noo sharax haddaad wax ka warayso, bal haddaad wax ka ogtahay xogtaas.
Waxa waaye qoladii Garxajiskeeda annaga dagaal ma rabnay dheh, shidana ma rabno.
Sax.
So awalna waa ogeynay dheheen in maaragtay aan maaragtay la goosan karin Soomaaliya. Annaga waxay dhaheen waxaan ololeynaynaa inaan maamul goboleed federaalkaas hoostaga inaan noqono.
Sax.
Warkaasaa caawa ilaa xalay shuxshuxdaasaa socoto. Qoladan Muuse iyo intiisana waxaa la yidhi buurayba saaran yihiin aan reerkooda xataa dhul ma haystaan.
Waa loogahay Etoobiya weli ka yimaadeen dadka deegaanka dadku.
Familka uu ka dhashay. Dad dhul haysta maaha. Marka halka dadka reer Laascaana hadda caawa halkan waxaa uga soo jeedinaya Laascaano difaac adag ha samaystaan, difaac adag ha samaystaan.
Laakiin hadduu hataa hadduu hadduu isku dayo inuu qabsaa xataa ma sii haysan karaa? Fiir, waxaa jira fiir waxyaabaha baayo istaatiistika fiir hadduu caawa ciidan soo qabsado uu caawa qabsada xataa ma ku hoyi karay kula tahay?
Maya Axmed, Axmed fiiri, Axmed fiiri, markaa magaalada gudaheeda.
Laba caawo ma haysan kara ka badan laba caawo xataa ma haysan karo.
Maya, ku hoyashada ma aha Axmed, waxaaba rabaa ani ma taqaanaa, ani waxaan rabaa sidii dagaalkii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha xataa haddii la jebiyuu dhaha ciidanka dadkan difaaca ku jira meeshay ka bixin uu dhaha, soo ma ogid?
Ma dhici kartid.
Idinka ha ka bixina meesha. Ani waxaan rabaa Laascaano difaac adag oo hubka ugu ad adag haysta oo maaragta hub gacmeedka ah, oo xataa haddii ciidamada kore la isi soo riixo iyagu difaacooda ayna ka bixin, mar walba inuusan ninkaa magaalada u soo dhowaanin, gudaha magaalada in laga ilaaliyo inuu soo galo ninkaas, oo ciidan rigli oo Laascaano keliya waardiyeeya loo sameeyo. Ma fahanta Axmed, ma maqlaysaa?
Waa fahmay, dhegeyso abaaye.
Ma
Waxbaan ku fahamsiinaa, dhegeyso abaaye. Horta waxaan kuu sheegaa nin deegaankiisa iyo dhulkiisa wax ka roon wax uga xoog badan kara ma jiraan. Haddii ay keenaan ciidamada Jabuuti oo dhan fiiri
May ugama xoog badan, laakiin magaalada laguu sheegaya waa meel wada buuro ah la yidhi Axmed.
may hadday ciidan oo dhan keenaan iskugu keenaan caawi qor hadday ciidan oo dhan iskugu keenaan ciidamada Jabuuti ka howlgala boliis iyo military iskugu keenaan wax ay sii haysan karaan ama ay qabsan karaan ama ay sii haysan karaan ma jirto. Nin deegaankiisa cid uguma guulaysan karto. Xaqiiqna waxaa hadda Laascaana taaganta, Laascaana way ka gudbi baashaan dhulka ay degan yihiin ilaa Carcadday waddada jidka cadda laamiga ilaa Burca Berbere laga maarata Burco laga gaara ayagaa degan.
May Laascaano waaba ka gudubtayba.
Laamigaas wuu go'a, meel taakulanta soo maray arki maayaan. Waxaana qasaba in reer Laascaano arrintaas kuleeto ay qorsheeyeen oo ciidan gorilla ah oo konton konton iskula socda ay waddooyinka la geli doonaan oo ay kala jari doonaan ayaga, sababtoo dadkii madaafiica rayid ku socda, madaafiica dadka rayid lagu layna, isbitaalada weli la duqeyna, wax aqligu saliimka yeela ma aha.
Rabadaanka intaan la gaarin ilaahay kan waa naga soo afjarayaa Axmed.
Marka ani lafteeda waxaan la yaabanahay sababtay gurle ciidan gurlaa u diri waayeen guurguur oo sahayadooda siiya ilaa konton konton iskula socdaan oo waddooyinka waddada shan meelood laga guyo ilaa lix meelood laga galo oo baabuur soo socda la waayo.
Waa la qorshaynayaa. Awalka hore ninkan magaalada buuraheedu saarnaa waa la qorshaynaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta kan gugac jabay Allaha ka dhigo, aamiinna u soo wada dhaha.
Ma waaba jababa waaba jababa xaqiiq waa jaba kan masaakiinta carruurta iyo haweenkana laga badbaadina Ilaahay idinkiisa.
Culayska Allaha ka maaragtay dulmiilo waay dul isaga keliya ma ahe Axmedow, qof alle qofkii Soomaaliya dulmi ku haya Allaha ka qabto.
Maya, saas waa Ilaahay wixii dumarka wadaala qabta dadku waa dhibaatoodeen.
Waa dhibaatoonnay, waa dhibtoonnay, waa rafaadnay wallahi Axmed, waa la ololay Soomaali meelay ku noolaatay la'dahay, ilmihii meel lagu haystaa la la'yahay dibadii.
Ilaahay kuu dhaashay waxyaabaha damiirkiiya taa waxaa ka mid ah hooyo umulaysa oo fool u foolanaysa oo isbitaalka saale dul saaran aamafic hab ku soo yiri cunuga haadaa laba u kala go'an afa ka soo yiri ayadii meel madficiga kala geey lama yaqaan cunugoo kala go'ana meesha yaal. Waxyaabaha yaab kale Oo allo xumada leh haddii dareenkaas aad maqasho aad qalbigu ku dulaacay ka mid tahay.
Ma Ilaahay kan gugac jaba Allaha ka dhig kan maaragta Ilaahay dadka ha ka qabto. Qof alla qofkii dulmi xalay dulmigaa ogeydaa ka hadlaysay Axmed, nin Yurub jooga oo raaxaysanaya dad masaakiin oo Muqdisho joogo oo qorax ku socda oo dhibaato ku socda inuu dulminayo, isagoo halkaa joogo nabad haysto, shaqaysan karo, wax walba qabsan karo. Marka wax alla qof alla qofkii dulmiilo ah Allaha ka qabta dadka.
Aamin, aamin, Allah ka qabto waxa dulmiga wada.
Qof alla qofkii dulmiilo oo dadka masaakiinta dhibaaya Allaha ka qabto. Way daaleen Soomaali.
Oo la cadibayaan baa anagu doodnaa, wax kale ma doodayna, waa adduunyadeena. Anaga adduunyo kale ma raadino, lacag kama raadino.
Soomaaliya way dhibaatootay Axmed, 32 sano.
Lacag gelina, qarash gelina, wallahi anaa qarash ku bixina inaan anaga waxba aanan ka raadin. Weligeena qof ma dhihin subscribe noo saar, noo share garay, weligan ma dhahno watii lacag aanu ku bixina, lacag ku bixina. Marka danna kama liiba, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan macsuulka dadka dulman aan dadka aan u soo bandhigno.
Maya, waa mahadsanta walaal. Maya, dulmiilayaasha Ilaahay dadka ha ka qabto, Axmed.
Ha, ma fahamtay?
Axmed, dulmiilayaasha dadka Allah ka qabto. Qofka isagoo Yurub jooga oo nimco haysta oo shaqaysan kara oo meel laga shaqaysana haysta oo amni haysta, qof qarax ku kordhacaayo oo rafaasan oo la qarxinaayo oo la dilaayo, nolosha ay ku qasabto inuu shaqaysto, shaqadii la nacsiinaayo. Annaga cir iyo dhulba waa nalooga soo duulay. Caqligeenu ma koro. Soomaali haddaan caqliga kama korno, dhibaatada aan ku dhex jirno ma aragno. Hooyada ilmaheedii isagoo 6 jir ah laga dhigaayo maaragta qoomuluud oo dulmi u xirxiran oo taleefanada u taagan inay dad dulmiso oy dad dhibaataysan oo maaragtay ay qaxiso baan nahay. Dadka dad dhiba maaragtay aad baa u dhib badan nahay. Dad aad u dhib badan kolle ani Soomaali dad dhib badanaa u arkaa. Ilaahay irid ha noo furo, Axmedow.
Maya, dhib waa jira, dhib badanaa jira, weliba dhib badanaa jira. Allah ummadda dhib ka qaado, laakiin dhibkaas dhib jiro waa. Aad oo maastaa. Allah ku cisiyo, Allah ku dhowro.
Insha Allah, walaal, waa insha
Aad iyo aad oo maastaa baa maanta. Aad iyo aad. Caawa heestaa xaggee?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaada, halkaa joogta saaxib?
Waxaan joogaa, Axmed baa magacayga la dhahaa, Hiiraan baan joogaa.
Xaggee joogta?
Hiiraan, Hiiraan.
Hiiraan. Barnaamij mala socotaa saaxib?
Haa, waa si fiican baan la socdaa.
Hay, hore u gal.
Wallaahi aad baan barnaamijka ula socdaa, habeen kasta waan la socdaa.
Allah ciise.
Waa dulmi, waa dulmi, dad dulmi kusoo duulay iyo dad macnaha hantigoodii iyo sharafkoodii difaacaya weeyaan.
Allah ciise. Aan ku weydiiyey magacaad marraad igu celi. Axmed baa Axmed baa tiri?
Haa, Axmed.
Axmed Samiyo, Axmed, waxaan ku weydiiyey nin inaad yartaan oo laga yaabo odan gaa xasuusan. Waxaan xasuustaa in hadda kahor Hiiraan lagu soo duulay oo ay ciidamo ka socda SNA la dhihi jiray qabsadeen. 9 bilood ay haystay magaalada, markii dambena ayagoo waa ka carareen. Marka maxaa laga baran karaa xataa haddii laysku dayo oo dad inta shisheeye lasoo wata Soomaaliya? Muqdisho haddana sidoo kale waa ka dhacday, Etoobiya soo weerartay iyadoo cageeda maaragtay meydka wato, dhaac wato, sii cararayso, dhiig ka faraqleeya ka baxday. Marka dad deegaankooda ma lagu guulaysan karaa?
Haddii laga guulaysanayaa dee Daraawiish baa waxaa ka guulaysan lahaa gumaysihii diyaaradaha wata ka guulaysan lahaa.
Allah Ciise, waa runta. Allah Ciise, daraawiishtaa laga guulaysanaa, maasha Allah, haye.
Nin taangi 30 sano dowladdii Siyaad Barre uu ka tegay wata kama guulaysan karo. Ta kaleete kacdoonka dadweynaha horta awood ciidan macnaha lagama guulaysan karo.
Sax wa, ila kacdoonka shacabaa wax walba ka awood badan.
Cid walba horta awoodda ugu weyn waa shacabka. Anigu macnaha waa ka fikir ahaan macnaha sida aan qabo macnaha
Allah Ciise, ma waa runtaa saad u fikiraysa, aniga lafteena waa kula qabnaa. Laakiin hadda haddii aad adoo ka faa'iidaysanahay, haddii aad reer Laascaano aad u jeedinayso tala iyo tusaale aad siinayso, haddii aad tala iyo tusaale siinayso qoladan duulaanka soo qaadaysa, haddii aad maarata dadka dhibaatayso dhib ku dhacay aad dadka Soomaalida oo kale aad arrimo aad kala hadlayso, bal aad leewa.
Horta aad baan horta uga xumahay dhibaatada meesha ka dhacday. Dad Soomaaliyeed baa macnaha yaa ku dhimanaya, waa dhiig islaan. Qofka islaamkaana macnaha in dhiiggiisa waxaasoo kale lagu daadiya waa khalad. Laakiin Somaliland iyada hal qodob baan ka rabaa: haddii ay ogolaato qadiyadda Soomaali weyn inay macnaha ay ku jirto SSC horta go'itaan iyo midna macnaha mayna keenteen.
Sax.
Iyada waxa ay diiday shalay ay maantana ay diidan tahay, qof kale ma lagu qasbi karaa?
Waa maya.
Adiga Axmeda, macnaha caawa waxa diidan tahay ma kugu qasbi karaa?
Maya.
Hadee cidna laguma qasbi karo. Waxaana anigu yeelayn macnaha cid kale inaan ku qasbana waa khalad.
Sax.
Dadka laakiin meelaha irir Soomaali iyo ama dhexdhexaad baan ka nahay ile war dowlad Soomaaliyeed oo midaysan baan rabnaa. Dadka macnaha kala qaybinaya ama fikirka dadka Soomaaliyeed kala qaybinaya, dowladnimaan rabnaa, dadkana waan kala qaybinaynaa, ama cidda macnaha dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda.
Isma qaadan karto, isma qaadan karto.
Isma qaadan karta. Aniga fikirkayga horta labada meel ma soo wada gali karaan.
Sax wa. Sax.
Aniga tusaale hadda SSC ma yihi, Dhulbaantana ma yihi, Daarood kala sheegayna ma yihi, laakiin waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed baan rabaa, sideen ku heli karaa weeyaan.
Sax wa.
Dadkan iyagaaba dembi galay oo dowladnimadii Soomaaliya ka soo horjeeda oo waan go'aynaa leh, dad Soomaaliyeed oo macnaha Soomaalinimadii baan rabnaa iyo dowladnimada Soomaaliya rabnaa leh.
Ah. Wax is qaadana ma.
Wax isqaadanaya maa leh anu Axmedow.
Allah Ciise Axmedey, guuleyso brother. Allah Ciise, waa ku mahadsantaa saaxib. Allah ku shafo, Allah ku cisiyo, maasha Allah.
Aad baan
Aad baan ku salaamaa saaxib. Haalow, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogtay?
ودعالي يوسف سايقة أو جوجو
Sayga miya? Sayga barnaamij mala socotaa?
سايقة.
Ducaali miya?
ها، وعاون وين اللي سنة. نعم.
Nacam brother, haye, caawa maxaa kaaga baxay Shabeel? Ninka le Jaamac Shabeel, maxaa kaaga baxay? Maxaase dhihi lahayd reer maarata Sool?
والله
Maxaad dhihi lahayd? Maxaad reer Somaliland kale aad dhihi lahayd? Maxaad Soomaali weyn dhihi lahayd allewa?
جزاك الله خير. أنا ku salaamaya shacabka Soomaali meel kastoo joogaana waan salaamayaa.
Allah Ciise.
Number one, Master Shabeel, waxaan leeyahay waxaad ku hadashay hadal xaqa, geesi baa tahay, waxaad u hiilisay shacabka waqooyi oo dhan, maaha shacabka Isaaqa ama Laascaano, laakiin waxaad tahay siyaasi loo baahan yahay inaad ka qayb qaadato dhismaha dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, 32 sano ayay qaadatay intii Somaliland la sugayay.
Sax.
Somaliland meeshay ka gubteen waxa weeye xaggeena, dadkeena, ama Muqdisho ha noqoto ama dowladda Soomaaliya. Haddii ay si fiican ula fadhiisan lahayd oo ay si fiican ula xisaabtami lahayd xukuumadda ka jirta Hargeysa, waxaa hubaala in shacabka maanta aan dhibaatada loo geystay. Marka waxaan jeclaan lahaa oo aan rabaa inaan hadalkay ku soo kordhiyo, Muuse Bixi fariin baan u dirayaa oo ninkaa u diray galabta oo ah: ka jooji dadka Soomaaliyeed aad xusuuqayso.
Sax.
Haddaad joojin weydo, waxaan kuu ballan qaadaynaa insha Allah inaad heeg aad geli doonto. Number one. Number two, waxaan rabaa qof Soomaali ah oo xoog lagu maaragtay iyo xabad lagu haysan karo. Ninkaa odaygaana wuu ka hadlay, anna caawa waa ku celin. Anigu waxaan ahay shaksi ummadda Soomaaliyeed. Adiga muddadii ay ummadda Soomaaliyeed dagaal kula jirtay dowladda Ethiopia iyo ciidamada huwanta ee Soomaaliya ku soo duulay ee baabi'iyey ee burburiyey dadkii dibadda u taagnaa waddankan UK.
Oo lee jiray. Sax.
Ragga Tarsan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii oo tagay baan ka mid ah, muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo Eritrea.
Sax.
Ragga maanta dalka ka shaqaynaya raggaas. Laakiin reality waxa weeye, Ilaahay wuxuu Qur'aan ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Sax.
Macnaha qofku hadal buu leeyahay, mana sidii Ilaahay ugu talagalay mana samaynayo.
Mana sameynayo.
Dhibaatada Soomaalida haysata 32 sano ayaanu maanta jirnaa. Hargeysa baa maanta soo weeraraysa Laascaano oo dadkii ay lahayd madax baanu nahay bay burburinaysaa.
Isma lahayn. Oo falkii ay shalay ka dacwoonayso adduunyada meelaha la istaagnayd ayay maanta iyadu lafteedu samaynaysaa.
Wallahi waa taariikh cusub, waa taariikh cusub.
Waxa waaye wax kaafi kaldheeri waa.
Absolute. Midda kale, qabiil qabiil Soomaali haysan karaa ma jiro, ilaahu may noqdaan kuwa ugu hooseeya.
Sax.
Anigana waxaan ubaa nin raggii sida adiga dowladda u soo hay, dowladda si aad bare la soo lama aana shaqayn, laakiin dadkii wax ku bartay oo ku soo noolaa intaan Muqdisho joogo weligii Intaan Muqdisho joogo, yes, dugsiga farsamada gacanta ka bax, weli lama weydiin intaan Muqdisho jooga yaa tahay.
Deynta lagu leeyahay. Deynta lagu leeyahay. Haye. Sax.
Haddana qabiilka aan ka dhashay kuwa ka mid ah waxay ku leeyihiin yaa tahay, yaa ka sii tahay jilibkan. Macnaha foolxumada maanta jirta.
Wallahi hadda sayga intaan ku aqaano ma yara, dhowr iyo toban sana intaan u malaynaa, laakiin weligii xataa qabiilaa tahana ma aqaano, mana danna igama hayso.
Absolute. Absolute.
Danna kama lii. Ma
Absolute.
Anigu haddaan qabiil sheegtana been kuuma sheega. Qabiilka aniga aan ka dhashay weligii waxba ima qaban, ummad kaloo Soomaaliyeed baa wax ii qabatay. Runta markaan kuu sheego inaanu qabiilku waxba tarin kuu sheego, wallaahi.
Sax wa, sax wa. Wallaahi been maaha, wallaahi wixii ugu badnaa wax isaacidaan ku dhaha aniga nolosheeda dadaa qabiilkayga wa.
Anigu qabiil
Marka maxaa qabiil ii tara marka mii sheegi kartaa?
Yes, waa sidaas.
Waxba kuma taraay qabiil, waxba kuma taraay.
Wax uu taraya male, akhi, maba teginba. Dadka aniga qabiilkaa ku sheeganaa ma arkin, lama noolaanin, waxba imay tarin. Anigu maanta haddaan wax tari karo waa taraya. Waxa ugu horreyn waxa weeye inaan waxbarashada ka hagaajiyo. Madaxda Soomaalidu maanta intuu dhin weyn isagoo ah oo madaxweyne Soomaaliyeed sheeganaa, qofkuu rabaa noqdee, ayuu qabiil hoosta ku wataa. Maxamed Siyaad Barre inta keliya aan maanta ku ammaano waa inaan qabiil ka baran. That's the only aan u hayo. Wanaag wuu sameeyey, xumaanna wuu lahaa, laakiin ragga maanta jooga war waxay xumeeyaan ma ogeyba, wanaag male. Fiiri magaalada Muqdisho, waxaan aad uga xumaaday wiilasheena lagu dooxdooxayo. Waxaan aad uga xumaaday hooyada maalin walba.
Sida loodiyaa loo goo, sida loodii iyo dadkii isku mida, dad dhalinyaradii loodii isku mida.
Absolute, absolutely. Askarigu ma garanayo waxa. Fiiri, hees baan qaadi doonaa macnaha askari ku saabsan caawa oo bulshada Soomaaliyeed bal inaan u sheego. Heestaana bal si fiican u dhegeysta.
Haye.
Nin baa wuxuu yidhi: waxaanahay askari, amarkii la ii diro anigu waa adeeca, arligayga arligayga afartagiis waanu diriirayaayo waanu dagaalamaa, itaal itaal itaal, abdin abdin abdin, ujeeddadaydu waa ayaamaha dagaalka cadow inaan eryaa. Maanta askarteennii cadow ma eryaan, waxay dilayaan shacabkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee laga soo qaaday canshuurta, inta laga soo qaaday iyaga la siinayo maanta dilayaan.
Masiina Sax.
Shame wa shame, wallahi. Iyo madax Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed oo baarlamaan ku jirta oo qabiil ku hadaaqaysa.
Waa wax laga xishoodo.
I've never seen. Waddan waxaan joogaa anigu aan dowladda Ingiriiska, wallahi been kuuma sheegaan. Prime ministerka waddankan aan jogaynaa, lix prime minister baa ay soo martay waddankaan jooga. Shan prime minister ka mid ah warqadaan u qornay, anigii rag kale, keligay ma ahayn. Waxaan kuu sheegay in dowladda Ingiriiska aanu gacanta ku dhignay, la fariisan jirnay, nalama dhihi jirin yaa tihiin, waxaana dhihi jireen maxaa tihiin Soomaali, yes, annagu arrimaha Soomaaliya wadno. Weli intaan dowladda Ingiriiska u tegay wala midin anigoo reer hebela iyo anigoo reer hebela iyo anagoo kan maan. Dowladda Ingiriisku inay joojiso dowladda Itoobiya ee hubka iyo lacagta siinayso. Waa annagoo Ingiriiska jooga kama baqi jirin inayna xiraan, kama baqi jirin dowladda Ingiriiska hoos joogtaan. Waxaan ogeyn dowladda tan haddaad si wanaagsan ula hadasho inaanay waxba ku yeelin, ama boliiskooda ha noqdeen ama dowladdooda ha noqdeen. Soomaaliya, nin Soomaaliya dadka laynaya haddaa wax ka sheegta caawa lagu dilaya. Aawa Soomaalinimadu marka? Aawa islaamnimadu meel? Where is it? Wiilashaan maalin walba Xamar lagu laynayo ee ardayda ama hooyadaa maalin walba barooranaysa, maxay madaxda uga qaban laayihiin? Xoolo maa nahay marka Itoobiya maalin walba dalka soo gelayso? Xoolo maa nahay marka habeen walba aynu duqaynaysa Kenya? Xoolo maa nahay marka aan gaalada aragna aan u sujuudayno?
Seega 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 waxa la yaab taas keliya maaha. Fiiri taliyaha gobolka Banaadir, booliiska gobolka Banaadir. Ana kulley booliis anu ma aqaan ba, nin hadda iska cusub waaye. Oo shaqada booliiska ma yaqaano. Waxa uu si cad u yiri meel fagaara la soo istaagay: dadka waa inaad xabadka ku dhufataan, xabadda ugu dhufataan, waa inaad lugta ugu dhufataan, waa inaad caloosha ugu dhufataan, maaha inaad madaxa ugu dhufataan. Ereygaas fiiri ah. Wuxuu ku dhiirigelina amarkii wuxuu siinaya inay dadka laayaan.
Sax.
Aqliyarada marka asiga iyo aqoon darrada haysa waay. Sabab oo wiil baa mooto wata aad u xabadaysaa maba soo geli karta meesha. Xabadda waxaa loogu talagalay in xabad lamida nin haysta aad kula dagaasho.
Waa sida
Xabadda waxaa loogu talagalay in adiga markii naftaada khatar gasho oo aad weliba hub asiga hubka aad haysata lamida ama soo dhoweyn kara.
waddankan aan joogo
Tusaalehaan haddii aad qoray haysata, bistoolad nin haysta oo kale ah ayaa loogu talagalay inaad adeegsato. Marka wuxuu ku leeyahay bajaajka ninka wata lugta ama wadnaha ugu dhuf, ama xabadda wadnaha ugu dhuf, ama caloosha ugu dhuf, madaxa ugu dhufane. Marka dadka annaga madaxda ka dhigataa noo nool, asigaa media ka sheegaya, ka hadlaya, madaxweyne u magacaabay, taliya boliisa u magacaabay, dadka saasa ay mas'uul noo ah. Marka ma dadkaas aad ka sugaysa amni marka?
May, may, Axmed, waxaan rabaa inaan ku sheego waddanka aan joogo waddan muslina ma aha, laakiin dadku markaad fiiriso muslim bay u yihiin. Muslim ma aha, dhaqan islaamna ma leh, laakiin dadka dad muslimiina ayay u egyihiin markaad fiiriso dhaqankooda.
Habatiskii dhaqankii muslimkii leeyihin habati dhaqan ahaanta macna markaad fiiriso oo aad sida ixtiraam sida biniaadamkooda nool yahay waa.
Yes, absolute. Midda kale waxaan rabaa inaan ku sheego waddankii Ingiriiska, waddamada Yurub Ee 9 ama 28 dowladooda waa waddanka keliya ee aan loo ogolayn boliisku inuu qaato qori.
Hub.
Looma ogola bastooln, looma ogola, waa mamnuuc. Qori waxay wataan in bahalkan dadka lagu garaaco oo bir ah oo ay kugu garaacayaan, ama waxay bataan jeebooyin iyo bahal kale oo haddii aad waasho oo ama aad naftooda u baqaan rasaasoo kale, laakiin rasaas maaha. Marka dowladda Soomaaliya Yurub bay maalin walba yimaad. Midda kale, akhi, kuma noolaan karno, kuma noolaan karno 4.5. I think waxa weeye waa dulmi shacabka Soomaaliyeed laga galo, waa dulmi aan qofna u qaadan karin, aanu qaadan karin. Markii loo eego boliiska soko ciidamada Soomaaliya inay Muqdisho soo galaan oo sidaa u ilaaliyaan waa khalad. Boliiska qori xataa looma ogola, waa inay meel ku jiraan markii accident uu dhaco ama la soo weydiiyo, marka inay isdifaacaan oo dadka kale.
Waa runta Yuusuf, barnaamijkaan ka baxnay, laakiin aan ku noqono hadda caawa Shabeel, Jaamac Shabeel, waxaad ka baran kartaa maxay tahay? Waxaan ka baranaynaa in waxtaa dardaaran iyo taabixin fiican uu siiyey nidaamka uu ku badbaadi karo Muuse laftiisu, mustaqbalka qoyskiisa xataa iyo wuxuu ku dambayn doono, sida xal ah keliya, wax halka keliya inuu soo bandhigay. Ma kula tahay inuu qaadan doonto Muuse Bixi uu qaadan doono talabixinta ninka odagaa, sarkaal ninkaas odagaa oo siyaasiga uu soo jeediyey, oo aan leenahay waa hadalka ugu macquulsan uguna runtii halka lagu gaari karo arrimahaas?
Axmedow, u malayn maayo. Ninkaas wuu sheegay 32 sano ilaa iyo 2 sano oo ka horreysay, 33 sano iyo 2 sano oo ka horreysay, ilaa iyo 88kii. Waa ninkii magaalada Hargeysa inuu joogaa u malaynaya ama Burco, I can't remember. Wuxuu leeyahay anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Ninkaas waxa weeye waa nin ku talagalay in ummadda Soomaaliyeed xasuuqo. Keliya ma aha inuu xasuuqay ama uu dhibaato u geystay dadka reer Laascaano, 900, 760 qof ayuu ku dilaa la yidhi gobolkan
Magaalada Awdal.
Awdal. Marka akhi, ninkan waxaa qaladku ka dhaca waxaa weeye waddamada kale sida South Africa, Liberia iyo waddamo badan oo Afrikaana dadkii waa la xukumay, Hague baa la geeyey. Soomaalidu xagga cadaaladda markii la eego waa dad aad u jilicsan, dad aad iyo aad u jilicsan weeye.
Laakiin hadda waa la hormaray hadda cadaalad hadda meel lagu fukana ma laha.
Adduunka in la iscafiyo ma
Hadda waa la hormaray. Xasuuqa hay'adii xuquuq insaankana waa ka hadashay, hay'adihii caalamiga o dhan waa ka hadashay, golaha ammaanka ka hadlay xasuuqa in la iskula xisaabtami doono, la iskaga hari doonin. Dadkii eheladooda way dacwoodeen. Waxaan arkaynay hadda reer Laas Caano nin ka soo jeeda Laas deegaankaas ka soo jeeda, Sool ka soo jeeda, oo sarkaal ciidamada xoogga dalka Soomaalida ah, inay dacwo ayagu ay dabada ka riixayeen ay jirtay. Dacwadaasina ay tahay dacwo ninka lagu eedeynay ayna xataa waxba ka jirin, oo nin ciidanka uun ka mid ahaa laakiin aan xasuuq geysan, la yidhaha Duke. Ma kula tahay marka Muuse intaasoo boqolaaloo qofoo dilay, intaasoo boqolaal, intaasoo kunoo qofoo dilay, inuu cadaalad laan heli doono, cadaalad laan dunida ku mari doono?
aniga kolley ra'yigayga dadka Soomaalida waa dad aad u jilicsan. Markaa fiirisid xagga cadaaladda aad iyo aad ugu jilicsan yihiin, sababtoo ah adduunka waddanka la yidhaahdo, waddankan la yidhaahdo Rwanda, raggii xasuuqa ka geystay Hague baa qaarkood la geeyey, qaarkoodna waddankay ku xiran yihiin. Waxa weeye Muuse Bixi cashar lama siinin, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida ninkii galabta hadlayay ee siyaasiga ahaa shabeegaysa Shabeelle ama Shabeel, ninkaasi Jaamac Shabeel, waxa weeye Muuse Bixi wuxuu ku socdaa insha Allah in Hague la geeyo.
Jaamac Shabeel.
Wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horreeyay Soomaaliya oo Hague la geeyo, sababtoo ah Soomaalidu sida isagu sheegaya dadku aqoon bay barteen, ilbaxnimay arkeen. Lama joogo 1990 iyo 1988 iyo lama joogo dadku.
Oo aan raad xataa evidence aan lahayn, evidence xataa dadku xataa aan lahaynoo wax cadeymaha badan aan lahayn oo qoftii falka geysta, faldambiyeed gabood falka geysta aan lagu caddeyn karin. Laakiin maanta GPS-ka wuxuu caddeynaa saacaddii waxaad burburisay, xilligaad burburisay, wixii oo dhan satellite-ka dushaa taagan. Adduunyadii waa ka horeysa sidii hore. Waxa boliis waxaa loo hayaa, proof loo hayaa.
Absolute, absolute. Marka that's right. Marka anigu waxaan u soo jeedinayaa Muuse Bixi caawa hadduu imaqlayo ama shacabka Hargeysa jooga ay maqlayaan, fariintaa laga gaarsiiyo.
Haye.
War niyow, waxaad fashaye, niyow, dadkan Soomaaliyeed aad gowracaysa jooji. Anigan Ducaalaha kula hadlayo already prime ministerka waddankan warqad baan u gudbay aan kaga hadlayo ninka Muuse Bixi iyo dilkuu ku wado bulshada. It doesn't matter. Kolay next few days jawaab insha Allah waan heli doonaa. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, maaha prime ministerka, waa anigu lix prime minister oo la soo maray baanu fariin u dirnay. Dowladda Ingiriisku waxa ay samaysaa 7 maalinta aad dirto Iyo maalinta ay kuu soo jawaabayeen 5 maalmood oo keliya u dhaxaysa, 7 days kadib. Tony Blair ninkii la maalintii ugu horreysay 7 days maalintii markii Itoobiyaanka soo galeen, warqadii aan u diray maanta oo kale oo Jimcaha, Jimcihii dambe intaa la gaaray waa soo gaartay, waa la joogta. Marka waddankaas Soomaaliya oo kale maa madaxda Soomaalida. Mid baan kula kuu sheegay walaal, anoo aan ka beynaynin barnaamijkeena caawa, madaxda Soomaalidu ma dhagaystaan shacabka Soomaaliyeed. Maaha Muuse keliya, ragga Muqdisho jooga, ragga Baydhabo jooga, ragga Kismaayo jooga, ragga Puntland jooga, ragga dhus meel kasta jooga, meesha raba ahaadee, shacabka Soomaalida dhibaatadooda oo markay u sheegtaan ma dhagaystaan. This is the one of the problem madaxda Soomaalida. Hadday dhegaysan lahaayeen way ka bixinaan misl. Hadalkaysa waxaan kusoo gabgabaynayaa, carruurta Soomaalida waxa u galay inay maanta Al-Shabaab u galaan waa waxaan shalay Muqdisho ka arkayey ee wiilasha Soomaalida la ciilayo ee iyagoo mooto bajaaj wata maalin walba la tooganayo. Hadda anu dadka ka mid ah, wallahi qoreen qaadan, Ilaahay ga sare been kuu sheegeen, Sababtoo waxaa la yaqaaniyo
Ma sax waay. Waxa inta badan dhibka keenaa taas ka mid a. Yani aad u mahadsan tahay sayga, waa kaga mahad celinaa saaxiib, guulaysaan ku leeyahay, Allah ku cusubi, maasha Allah.
Akhi, akhi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal macaan ii war walaal macaan.
Walaal macan, magacaada, halkaa joogto, adigoo mahadsan.
Walaal Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa gobolka Galgaduud, ma fahan?
Cabdullaahi, barnaamijku waa la socotaa oo malaa, ku soo dhowow caawa waxaad noo hayso, shacabka Soomaalida hayso, ku soo dhowow.
Waan la socdaa aad iyo aad. Waa horta maqalkeena fiican yahay, ma la maqlaa?
Si wanaagsanna lagu malaa.
Waan soo koobayaa horta niyahow.
Soo koob aragtida.
Hadda waxaan
Aragtida Jaamac Shabeelle ha iloobin, maxay kula tahay, say kula tahay insha Allah alle waa iyada.
Aragtidaas hadalka waan shidaay, aragtidaas mid aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd, runtana si toos u taabatay oo run ah oo xaqiiqa, ma garad?
Waa gartee, dhaga laba duleele ma noqon doonaa Muuse, ma yeeli doonay kula tahay mase? Aye.
Waan kuu soo wadaa hadda saacaddaas oo aan kula joogo, hadda aan hadlayo Dhuusmareeb aan joogaa.
Waa gartay.
Wiigii horena waxaan baanka aan joogay Laasacaanood. Dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan. Marka aan Soomaali nahay, Muuse Juudaan dadka uu hogaamiyo waa Soomaali, Isaaq waa Soomaali, annagu Soomaali baan nahay, waa Soomaali weyn dadkoo dhan, SSC waa Soomaali. Haddana SSC midka ka dhimanaya iyo ka Xamar ka dhimanaya iyo ka ka dhimanaya Muuse Juudaan, dadka shacabka ah ee uu wato waa wada Soomaali oo waana danqayaan, oo nin kasta oo dhinta booska uu ka baxo waxaa soo gelaya nin cadow ah, ma faham?
Sax.
Waxaan arkay oo indhahayga aan saaray dadkaas dabka uu ku shubay awoodda uu la egyahay haddaan aan ku tacbiro. Aniga aabbahay wuxuu qabay oo wax u dhashay hooyaday iyo islaan kale oo reer Ardhood ah. Islaanta reer Ardhoodka ah walaasheed ayaa waxay dhashay dad reer gobollada dhexe ah iyo dad Isaaq ah. Haddaan carabka kusii dhufto, Habar Jecle iyo Habar Awal dad ah. Afar wiil, afar wiil bay dhashay.
Waa islaanta
Haa, islaanta eedaday oo aabbahay ilmaha u dhashay oo reer Qardhada ah walaasheed waaye.
Eedda. Walaasheed waa ayada eedo kale waay.
Haa, waa eedo kale, haa. Laba wiil oo Habar Jecle ah iyo laba wiil oo waxay dhashay Habar Awal ah.
Waa gartay.
Bal ka waran afartiiba mid kastaba, afartoodii mid kastaba wuxuu ka dagaalamayey meel gaar ah. Afartiiba waa dhinteen. Afar isku hooyo ah meesha ay ku dhinteen oo haddana isku meel aan ka dagaalamayna, mid kastaba meel gaara ka dagaalamayo. Maxaad u malaynaysaa dadka intiisa kale Muuse Juudadan uu soo qalday cadad intee la eg ayaa gaartay maalinkaas iyo maalmihii ka dambeeyey ama ka horreeyey? Khasaare intee la eg yaa gaaray oo haddii aan nahay dad Soomaaliyeed na soo wada gaaray? Waa 100% wax laba boqolkiiba boqol.
Ma wax yar maaha, wax yar maaha. Waxaan arkaynaa baroor badan oo ka diyeerisa ama isbitaalada Burco laga soo duubo muuqaalo argagax leh oo baabuur laga miyad laga daadinayo, sidii maaragta dhagax oo kale loo daadinayo waa arkeyni. Marka meeshu waa lagu go'ay, dad badanaa ku go'ay meesha, dhalinyaro Soomaaliya ku go'day, nooceed doonta ahaadaan.
Haa. Haa. War afar wiiloo isku hooyo ah meesha ay ku dhinteen, maxaad dadka kale maxaad u malaynaysaa?
Waa wax badan, waa dhimasho badanaa tal meeshaas, wax la qiyaasi kara maaha.
Mid dhaawac baa lagu soo qaaday. Midda kale, Aan kuusii dhexgalaya inta dagaalka uusan dhicin ama dadka uu soo raafayey yaan la hadalay afartooda. Waxaan nidhi gabdho walaalahay ah oo jooga Maraykanka iyo meelahaas yaa waxay dhaheen $50,000 baan idiin soo diraynaa ee isaga baxa meeshan oo ka soo taga. Waxay yidhaahdeen qori baa dhafoorkana waa ka hayaa. Waxa saas leh waa wiilasha Habar Jecle.
Mhm.
Nimanka Habar Awal ee Muuse Biixi raaskiisa ah yaa qori dhafoorka nooga haya, inay dagaal galaanna ma rabaan ayagu, ma fahamti?
Mhm.
War soo dhuunta oo saa u soo dhuuntaanba u soo dhuunta, iskuna soo dhiiba isimada. Lacagta markaa qaataana soo baxa, Nairobi imaada ama Addis Ababa, waa laydin qaadayaa.
Mhm.
Ilaahay amarkii, ayagoo wiilashii Habar Jecle ay diyaarinayaan midaas oo ninkii la hadlay ee ugu dambeeyey aniga uu yahay ee ay diyaarinayaan, yaa subaxii dab lagu soo wiilashii iyo ciidankii, ma fahamti?
Mhm.
Mid ka mid ahaa dhaawaciisa la soo qaaday, intay ka carareen dhaawacii markii la keenay Laasacaanood waa la soo gudbiyey, Garow waa la keenay. Aniga markaa Garoowe yaan ugu tegay wiilka, waan aqaanay, isku iskuul baan ahay, waa isna aad iyo aad baan ugu naxay, waan ku booyey. Waan markaa uu hadli karaa xoogaa xabaddu waxay uga taalay meel halisi uga taalay. Midda kale waxbaan kuu sheegayaa niyo nimankan SSC hal xaba hadday ridaan cirka u ridaan waa khatarade, waxay isku maraysaa 20 nin oo uu wato Muuse Juudaan bay isku maraysaa niyo. Waa arrinta lala yaabay, waa arrinta lala yaabay, arrinta lala yaabay waay.
Waa la sheegay taas, waa la sheegay. Haye. Ma xaqaa keenaya, xaqaa keenaya, Ilaahay baa la jira soma.
Xaqaa keenaya. Midda kale waxa wiilku marka uu ii warramay wuxuu yidhi marka wiilkaas Habar Awal buu ahaa, wuxuu yidhi horta ninkii la dhihi jiray sargaalkii Baasta Macaan horta waa ku daayay.
Mhm.
Baasta Macaan yaan la qarqarin, waxba yaan la qarqarin, ninkaas waa ku daayay buu yidhi, afkiisu iyo wiilku iga sheegay, ma fahamtay?
Mhm.
Wuxuu yidhi dadkan raafka qoraa dhafoorka looga hayaa buu yidhi, dhafoorka qora looga hayaa cidda aan ka dhashay anigu, haddana raaska Muuse Biixi yaa qori dhafoorka uga haya. Labada wiiloo Muuse Biixi dhalay mid ka mida wuxuu aaminsan yahay in wax la laayo, midna wuxuu aaminsan yahay buu yidhi in dhaqaale wax lagu furfuro. Waa ninka adduunka oo dhanba dhacay, waa nimanka hadda la cunaqabateeyey, ma fahamtay?
Mhm.
Wuxuu yidhi niman amar ka qaata wiilkaas ina Muuse Biixi ah, rag amar ka qaata dhafoorka qori nooga hayo buu yidhi. Marka dagaalka saasaa lagu soo galay buu yidhi. Wuxuu yidhi meesha marka dhimashada iiga warran baa wuxuu yidhi saddex meelood uu dagaalku ahaa, mar kastana anagaa weeraraynay. Wuxuu yidhi aniga meeshaan ku dhaawacmay, walaalkayna ku dhintay, iyo labadii kale meesha ay ku dhinteen yaan war ka hayaa. Haddii Ilaahay baa imaqlaya, Ilaahay baa imaqlaya, waysaan qabaa, been sheegi mahayo. 550 weeye dhimashada anigu aan hubuyo, dhaawaca aan hubana 780 weeye yidhi, oo 80-ka oo 95 ma ahana, inta kale aysan wax naf lahayn buu yidhi, garaab ay wada yihiin, ma fahamtay?
Wallahi waa un dhalinyaro Soomaaliyeed oo bilaa macno ku dhimato waay. Waxaa waaye labada dhinac balse waxaa waaye Muuse Suudaan loogu talagalay, Muuse ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed dhameeyo. Gabagabadii waqtigaa naga dhamaaday, saacadii bara barnaamijka jirnay.
Waa naxa
Gabagabadii waxaan rabaa inaad fariin hal iyo labo haddaad ku tuuri karto insha Allah shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogaan iyo kuwa la jooga.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay markii laga soo tago Muuse Juudaan dadka uu soo qasbayo ee shacabweynaha inta kale ee Soomaaliyeed, waad ku mahadsantihiin isgarabtaagga aad isgarab taagteen SSC.
Mm.
Midda kale dagaalka SSC faa'iido weyn oo weyn oo weyn buuba u lahaaba Soomaali weyn oo dhan buu u lahaa, waa lagu midoobay, calankaa bilowga ahaa mideeyey.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin baan leeyahay. Feeso waxaan leeyahay nimankan walaalahay ah, maadaama eedaday ay dhashay, qaraabo badan aan ku leeyahay walaalahay ah ee Isaaqana, waxaan leeyahay war ninkan Muuse dab buu idinku shubayaa, dhallinyaradiinniuu baabi'inayaa. Hadda wuxuu abaabulayaa dagaal qabiileed. Markuu dagaal qabiileed abaabulo, asagu wuxuu gelayaa Xarshin iyo wuxuu gelayaa Berbera ka shishay. Dagaalkanna waxaa hurinaya waa asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena Ilaahay baa mahad iska lehe, meesha xalkiisu maraya caawa waa isla ognaa, ma fahamtay?
Ilaahay idinkiisa Muusena waa bixi doonaa, Ismaaciilna waa tegi doonaa, dadkaana nabad bay ku noolaan doonaan.
Ma garad?
Guuleyso Sami, aad ayaad mahadsan tahay, Allah ku ciziyo, waa mahadsan tahay, guuleyso barada.
Ahey. Marka naxdin waxaa igu ah aniga, naxdin waxaa igu ah wiilka xagga ka dhimanaya iyo ka xagga ka dhimanaya waa Soomaali, because wiilka Isaaq markuu dhinto booskiisii waxaa ii soo gelaya nin Etoobiyaan ah. Bal fiiriyaa, wiilka kale ee Soomaalidan ahna ama SSC na markuu dhinto booskiisii waxaa ii soo gelaya nin Etoobiyaan ah ama nin ka shisheeye, ma fahamtid?
Sax. Exactly, waa runta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhexdooda Ilaahay inuu Ilaahay xal degdega Ilaahay keeno, taasaan ka baryay.
Taas
Laakiin guushu waxay la jirtaa mar walbaba, waxay la jirtaa dadka Soomaaliyeed.
May ha may midaas
Waxay la jirtaa dadka Soomaaliyeed xaquudirka deegaankooda iyo dhulkooda iyo guryahooda lagu soo weeraro. Waa mahadsantahay, guuleyso baraada Axmedow.
Haa walaal, midaas lexleex ma lahan. Guushu waxay la jirtaa dadka Soomaali weyn ah ee SSC xabadda u bilaabeen. Iyo la jirtaa guushu walaal macaan.
Allah Ciise, guuleysta, guuleysta, guushu garabkeena taagan tahay. Midnimada Soomaaliya, astaanta Soomaaliyeed tiin, waa midnimada Soomaaliya tiin. Waana mahadsantahay, guuleyso barada. Allah Ciise, halkaas caawa barnaamijkeenu kusoo gabagabeyn. Waana Axmed Idaacadda idin kusoo.